Mar waxaa jirta xitaa wallaahi soodo miya macnaha mid oo xoogaa ana laftaa ka dhashay kuwa kamid ah marka wax sameeyeen. Marka soodana marka ani waxaa waaye waa abtiya u ahay, laakiin waxaa waaye anaga le waa isleenahay le. Bacdeen soodaha marka soodo cideeda markay rabeen inay caayaan, wadaday usoo mareen sooduha. Marka gabdhahan yar oo sharmuutada laba soo saas dad waaweyn abicnabu dad waaweyn oo soodo qol u furtay, sharmuuto waaye, dhilla waaye, heel waaye, waxa loo caaynayo mataqaanaa? Hadda qofkaan caaynayo maxaa is leedahay? Qof cadowgiisa waa maa is leedahay? Waa qof isku cid ay yihiin, magaca Gaaljecel ay isla wataan, haddana magaca Gaaljecel ay isla wadaagayaan, magaca Gaaljecel way ka wada siman yihiin, laakiin ma aaminsanaba. Nicdiisa kafaanaya xaggee lagu arkay? Saaxiib, aan nicdeeda kama fahmin, fahantaadi. Wuxuu Ilaahay kaa dhigana qof biniaadanka ma bedeli kara, laakiin dhaqan ahaan marka laga hadla anaga qabiilada kale maanta haddii hal aan noqono anaga dhan oo inteena saa u kala baxday, mid kasta qol furna, mikaahilkan iyo caloofigan iyo waxaan dhan hal hal ay wada noqdaan. Abuu sugno wax yar, mid mid isqabtanaa malahan 10 minute faafisino, 10 minute jaanis kartaa kala taxriif taarna kala rabo ya 10 minute meesha waa la joogaa, no maku hadli karno meeshaan cidlo waano, cidlo waano, cidlo waano, cidlo waano. Annanaan ka bixi rabo inta lema guriga haddii kale anaa inta abaa isu waxaayo. Caadi waa ogso waca. Marka aniga wacal ma ihi maanta qofkii wacalka ahaa qabiilkiisa aanan sheeginin. Marka qabiilna waxaa waa la tacaarafu waay, waxaa waa isku aqoonsada, ma fahantay? Waxaa arkaa qabiilada kale ma aragtay midkood mid ka mid ah haddii hadda waa hadda Xamar idinka ma lehdiin. Haddii qabiil qabiil kamid la dhaha xitaa Abgaal waa aragtay, waa xanaaqa haddii Xamar malid aa la dhaho, ma fahantay? Awlgeedka haddii waa aragtay, maxaa la dhahay, midkood mid kamid a la caayo, waa wada taagan yihiin gulli hooyo minaha dhammaan. Ana hadda ii heliib idin dhahay, dhibna kuma jiro, helna kuma jiro, alxamdulilah, ma fahantay? Shalay laakiin markii aniga oo furinkeena ani faa'iiso u dhacay, wax yariis aa dareemin micnaha anoo intaas qolalkaas ee furtaan ah oo soodo lagu caanayo, mar lagu caanayo, ani soodo ilaa faraceeda lagu caanayo, xitaa hooyadays muuqaal ma hore hore aa la duubay muuqaalka in la soo qabto, habartaan waa yeeshi saas waa saas. Qofka caanayo umalaysaa qabiilkana ma umalaysaa? Ma aha, Gaal Jecel waay. Fiiriya qofka saas oo caanayo, gabadhan yar waa laba saa muuqaalaa ka hayna, qolay soo furteen saas, dhankan qolaa ku furan yaa waay. Kuwo micnaha laf kamida Gaal Jecel dhankaan ugu furan tahay, dhankaana laf kale ugu furan tahay, dhankaana laf kale, dhankaana laf kale, dhankaana laf kale, dhankaana laf kale. Means waxaa waaye malisku keeni karaa. Marka weligiin saana ulidnaanaysiin, weligiin saana ulidnaanaysiin. Qabiilada kale midkood mid kamid a wallahi say isku caawiyaan ama iskugu garab istaagaan oo dhiiggay iskugu shubaan markaa aragtid, wallahi saaxiib waxaa is leedahay adiga inaan laangaab tahay caadi u dareeme, ma fahante? Iyadoo la tacaarufu ee tahay haddana la iska sii jecel yahay dadka, ma fahante? Laakiin meeshaa ma taha ilaa hooyadii ay lacanaya saas waa habartaada dhilada ku dhashay naclada. Gabadhan yar muuqaala laga haayaa, waa la wasaa, saasaa la yeelaa. Qofka caana qofka la jecla waay isdhahooyo micnaha qofkan anto yani qofkii Gaal Jecel soo caya ama hadduu iska qofkaas iska dhicin lahayn cayn lahayn macquuli ahaan lahayd, laakiin qofka caanoyo waxaa waaye gabar yar. Wallaahi bilahi. Marka adiga waxay ahayd waxaa xasuustaa soodo marka kuwa Gaal Jecel la dhaho oo caloofi marka la dhaho, kuwa caloofiya marka.